Neefka balliweyn ama qoolol jooga ama bannaanla jooga ee aynu leenahay in Xasan Sheikh $4.5 uu qaato ayuu Carab kontraad kula soo galay. Arrintaa miyaynu yeellaa? Arrintaa waa ka mudaharaadaynaa, waa ka hadlaynaa oo si muug iyo miisaan baarlamaankii Xamar 90 ka mida ka hadlay ayaa ka hadlay arrintaa qadiyadda xoolaha Berbera. Sayladda ugu weyni waxay sayladda Burco 40 milyan ee sanadkan loo qorsheeyay inay dhoofaan, 3 milyan oo ka midii waxay ka dhoofayeen magaalada Burco iyo sayladda Burco ay ka dhoofayeen. Xoolaha iyo dhaqaalihii dalkan inuu dhaqaalo helo waa loo tashaday, waxaana u tashaday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Xasan Sheikh madaxweynaha ka yahay. Saddexdii maxsharba maanta way xidhan yihiin. Halkan fariin baan ka dirayaa, fariintaa waxaan u dirayaa shacbiga reer Burco ayaan u dirayaa. Waa og tihiin oo dhaqaalihii dalkani bariga Afrika xalay Cabdi Ismaaciil Sabataro Xamar jooga waraysi xalayta laga qaaday iyo madaluu ka hadlayey ayaa uu ku sheegay in labadii madaxweyne ee xilka isaga dambeeyey dekadii Berbere ay xidheen oo xoolihii ka dhoofaya ay xidheen. Xoolaha dekadda Berbere ka dhoofaa Burcay ka tagaan. Murdiya wadiin wa sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasallim tasliim. Marka hore Ilaahay jalla wacalaa ayaa mahad oo dhan iska leh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sala allahu calayh wasalam ayaa sharaf leh. Xafladdan maanta xilka ay kula kala wareegayaan xoghayihii hore ee dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, oo Burco ay xilkaa muddada dheer uu hayay ay ula baxday wasiirka. Halkan waxaa looga yaqaanay wasiirke, waa sagooteynaa, amiinna waa la dardaarmaynaa. Sidaa laajigeed waxa weeye marti sharafta qiimaha leh ee xafladdaasi soo karaamaysa ka soo qayb gashay ee uu hogaaminayo badhasaabka gobolka Togdheer Jaamac iyo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo xildhibaanadiisa, marti sharafta kale ee salaadiinta iyo cuqaasha haweenweynaha, waxaan leeyahay dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafladdani waxa weeyaan kolley duco iyo dardaaran. Waxaynu marka hore u ducaynaynaa xogayaheennii qaaliga ahaa ee degmadan Burco muddada dheer ka soo shaqeeya, waayo aragga ahaa, oo isagu waxa weeyaan Burco magac baa lagala tagaa ee kala tegay inay reer Burco u yaqaanaan wasiirka. Waxaan leenahay kor baad lagu dallacay wasiirnimadii iyo waxa weeyaan hankii iyo carabkii waxa weeyaan reer Burco Ilaahay ka yeedhsiiye wasiirnimadii, wasiirka iyo wax ka sarreeya baa Allaha kugu guuleeyanu leenahay. Waxaana leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lixaad Cismaan wuxuu u qalmaa inaad la taliye uu ku ahaado, oo waa waaye arag muddo dheer soo shaqeeyey. Isagana sidaasaan leeyahay. Waxaanaan leeyahay waxaad ku abshirtaa xilkaa maanta aad ka tagay inaan dib ugu soo noqonayne xil ka sarreeya in Ilaahay jalla wacalaa ku geeyo. Xogayaha cusub oo aan ka fogayn oo isla waxa weeye isla shiikhalbeledkii ah, adeer bay isu yihiin labadan xogeeye ee maanta la isku bedelay. Waxaa la yidhi waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad, lama fogayn xilka. Inankii ka yaraa oo adeerka ahaa baa loo dhiibay, isagana waxaanu leenahay xilka iyo mas-uuliyadda Allaha kuu fududeeyo. Xilka Cismaan wuxuu kula baxay wasiir, adiguna magacaad kula baxdo reer Burcaa sheegi. Waxaa nin maqan tabidii waa nin jooga ceebtii. Waxaa leeyahay Bashiirow yaan la tabin oo Burcayay tabin. Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur waa in amiin uu noqdo madaxweynihii Burco, way madaxweyne ka noqota insha Allah tacaala. Halkan fariin baan ka dirayaa, fariintaa waxaan u dirayaa shacbiga reer Burco ayaan u dirayaa. Waa og tihiin oo dhaqaalihii dalkani bariga Afrika sayladda ugu weyni waxay sayladda Burco 40 milyan ee sanadkan loo qorsheeyay inay dhoofaan, 3 milyan oo ka midii waxay ka dhoofayeen magaalada Burco iyo sayladda Burco ay ka dhoofayeen. Xoolaha iyo dhaqaalihii dalkan inuu dhaqaalo helo waa loo tashaday, waxaana u tashaday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Xasan Sheikh madaxweynaha ka yahay. Saddexdii maxsharba maanta way xidhan yihiin. Xalay Cabdi Ismaaciil Sabataro Xamar jooga waraysi xalayta laga qaaday iyo madaluu ka hadlayey ayaa uu ku sheegay in labadii madaxweyne ee xilka isaga dambeeyey dekadii Berbere ay xidheen oo xoolihii ka dhoofaya ay xidheen. Xoolaha dekadda Berbere ka dhoofaa Burcay ka tagaan. Markaa walaalayaal, waxa uu qoondeeyey waxa weeyaan in xoolaheennii la dilaalo oo neefka balliweyn ama qoolol jooga ama bannaanla jooga ee aynu leenahay.
In Xasan Sheikh $4.5 uu qaato ayuu Carab kontraad kula soo galay. Arrintaa miyaynu yaallaa? Arrintaa waa ka mudaharaadaynaa, waa ka hadlaynaa, oo si muug iyo miisaan baarlamaankii Xamar 90 ka mida ka hadlay ayaa ka hadlay arrintaa qadiyadda xoolaha Berbera ee kootada loogu xidhay Carabka Yamaniga ah ee Alyaasir. Arrintaa saddex mashar bay lahayd, mid Jaabiriga iyo kaayo Alyaasir iyo ka waxa weeyaan ay lahayd ganacsatada Somaliland. Xoolahaasi maanta way xidhan yihiin. War arrintaa waxaa la doonayaa inaynu gacmaha isu qabsanno oo arrintaa ka mudaharaadno oo arrintaa aad diidno. Wararkaa diyaar ma unahay insha Allah?